See tahay?
Waan fiicanahay qaali, dhankaaga?
Waa fiican, xaaladaada?
Wallaahi alxamdulilah, maanta huruud baad soo gashato, nuurkaagaa baxaye.
Haa ba xabiibtii, wax yar oo kusoo qabanayaaye, meegaa qof ku qaadan rabaa, qofaa ogaa meel ku qaadan rabaa, wax yar mii taadine.
Dacashka ku tun ummadda.
Dacastaan ku tumanaya. Haye qalbi, odaygaadana waa ku ag fadhaa oo kuu jeedaa shandad camal istama dhigtidba, maasha Allah.
Haa, riix riix anaa kule.
Walaalay, wiilkaan intaad ka heshaaday, intaad soo heshay?
Kan miya?
Haa.
Walaala, kan hooyada inta ii ducaysay ayaan TikTok baan ka dhex helay.
Ah, masjidtaa ta doontaa tir, masjidta maa ta heshay?
Maya.
Duca ay akhrisatay.
Ducaan akhristay, ducadii baan TikTok kaga dhex helay.
Ah, saq dhaxaa soo tacda salaatuleyl.
Salaatuleyl baan duca akhristay.
Walaa wiil mastiina waa arta suu kuu jecel yahay. Maalin dhaxaas xataa walaahi bilaa waa niiga qiirooday. Adoo wuxuu dhahaa mataqaanaa ilmaha aa dhashay, ilmaha yaridhista oo ku jooga oo dhashay, maasha Allah, Ilaaha kuu dhaafo, oo turi banaanta uu ku haayay, uu ku dhodheelsiinayo, banaanta uu ku haayay. Markaas waxaa dhahaa motaadi nasteexa maa lagu dhahaa?
Haa qaali.
Nasteexa ah waa la dhahaa motaad gabadhaadi naagtaadi nasteexa ah. Markaas waxuu dhahaa, war nasteexa cunto ii tirinaysa, xaajiyadda cunta ii tirinaysa, anna ilmihiiba in banaanta ku haya oo ku dhadheersiinaya. Wallaahi bilaa niyadda waxaa istada ilaah nintaada rashta saan oo kale taaga dhig, waa maseere waxaa nintaan wiilkan camal Ilaahay ninta rashtaa taaga dhiga adigana.
May markaad wax dhashay.
Gabadhaa nin baari haysataa isla waa taa maseere. Walaa nintaada maasha Allah, ninku jecel oo fiican oo baari ku eh, waa wiil fiican, waana wiil yar hayso wiil maasha Allah waaye.
Caqligiisuu ku filan yahay.
Labadiina waxaaba moodaaba inuu Ilaahay isku tiin tala talaba, labadiina Ilaaha isku tiin doora, labadiina waa isku qalantiin.
Haa, maalinkaan raadsanaya waa maalinaan ka fikira naftayda, soo maaha?
Wallaahi Libiya maa ka soo baratay? Inteed soo baratay?
Liibiyaan ku jeclaaday, ma ogsoon tahay?
Libiya qisadiina adoo marta hadlaya arta adoo dhahayo Libiyan isku baranay, Libiya isku barateen.
May, TikTokan ka jeclaa anoo Libiya joogay, isna Yurub buu joogay.
Oo Yurub maba isla soo tirinba labadiina?
May, imuu aqoon, anna ma aqoon, kadibna TikTokan ka arkay, TikTokan ka jeclaaday.
Mastiin, sorry, wallaahi dhee.
Wallaahi markaan Yurub soo galana nasiibkayga de Facebook wuu igu jirayba oo jacayl baan isla wadaagnayba, maba garanaynba anigu.
Sorry Mastiin.
Markaan u sheegay, markaan ku idhahda Cabdiqani waxaan kaa jeclaa TikTok, uu yaabaaba.
Haa, marta macnaha iyo Talyaani maraa ma imaadaya isbarateen miya?
Markaan saa u yimid Talyaani 7 cishaan joogay.
Aa isbarateen.
Laylatul Khadar bay ahayd, Laylatul Khadar.
Maasha Allah. Marka ilmaha oo hadda oo nii joodana toormee Talyaaniga ku dhasha miya?
Haa, mid waa 3 sano, midna waa 2 sano.
Labada caruur baa saa u dhashay, maasha Allah. Ilaahay ha kuu dhaafa xabiibti, Ilaahay ha kuu dhaafo. Wallaahi lamaano qurux badan baad tihiin, kudayashaa mudan tihiin, waxaa mudan tihiin in ula daydo. Ani lamaanaha adigoo tale iyo wiilkaan oo tale waaba jeclahaboo saan isku jecel. Waxaana rajeynayaa inaa isku waartiin oo isku noqotiin awoowo iyo ayeeyo, ma fahanta, caruurtiina ay waaweynaadaan insha Allah.
Insha Allah.
Lamaane isku waaraa noqotiinaa rajeynaya. Weligii ani dad lamaane uma duceynin inay isku waaraan. Lamaanihii ugu horreeyay oo ani idin u duceeyaa naqanaysa.
Maasha Allah.
Insha Allah, adiga iyo Rashka.
Ani ducadeeda way baxdaa, moogtahay, way soo baxdaa ducadeeda.
Ma qaalo, qofka hadduu dad badan uuna u ducaynin ducadiisu waa dhacdaa, ma ogsoon tahay?
Haa, Ilaahay nintaadan ku yiri naag kale
Soo ururtay, ducad soo ururtay.
Naag kale markuu fiirshaba suuradaada ha lahaato, adigaba naagtu meeshuu fiiriyaba adiga ha loo suurado.
Wallaahi been kuuma sheegayo.
Waa shimbirtayda, waa shimbirtayda, shimbirtayda wey.
Dadka markuu la hadlay nasteexay buu ku yidhaahdaa.
Haa wallaahi bil adigana meeshaa fiirisaba Ilaahay asaga leh kuu
Cabdiqani un Ilaahay ha iga dhigo.
Haa.
Anigana waxaan kugu yidhi TikTok Cabdiqani baa haysataa iyada. Waxaan kugu yidhi waa shimbirtayda yar, maasha Allah, Ilaahay ha ii daayo.
Ilaahay adiga iyo Rashka Awlaad wanaagsan oo baariya sidaa Cabdiqani iyo Nasteexa Allaha idinka dhigo.
Jacaylkuna ha waaro. Kolley anaguna hooye aabbaa nahay, moogta, hooye aabba Soomaaliyeed baan nahay.
Insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Yah, maasha Allah.
De waxaan isugu kin duceynaynaa adiga iyo odaygaaga, Rashka, gacalyahaaga, sawidkaaga, ma garanaysaa, in isha nacabka Ilaahay iga hayo, Sharka Ilaahay iga hayo, shaydaanka Ilaahay iga hayo, shafuufka Ilaahay iga hayo.
Wixii xaasida. Guri kastaaba xaasid waa soo galaa.
Laba curad aad dashaan, caano iyo nabad, reerkii lagu nastay lagu nagaado.
Wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Inay Inay biyuhu
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi idintaba idinta ana hadda markii hore oo isla soo duuduubaysa fiidiyooda waxaa u malaynayay inaad dee maaragtay waxaa waa lamaano yaryare lamaanay ugu horreeyay u yaryaraay u da'da yaraayatiin ee media soo gala moogta, maasha Allah.
Dadkan ugu idhaahda inaa isku kala Dadku waxay nagu yidhahdeen ma isku kala kacsanayseen maalmihii ugu horreysay, waan yaabayba.
Inaan isku kala kacsan inay dadku moodayaan soo maaha.
Mayaa dhahdeen? Aa, waaba maba oga miya inaad dad oo lamaano caruur idin u joogto oo hooyo aabe eh oo nolosha qaybsada inaaba tihiin, ma oga miya?
Ma ogo, way caqli laayihiin.
Haa, xitaa qaarkood ba iyagoo ogba ku dhahayaba, kaalay, ma ilmaad dhashay?
Ma ilmaa dhashay?
Sidan baa tiidiin.
Maasha Allah, na dhaha dhaha yaraantaan ku shaqaysanay.
Habeen ma xasuustaa wiilun baa nagu yidhi ilmihii nimaayay way hurdaano baa ku nidhi soo kiciyo na tusi un buu yidhi war naga tago ma ku nidhi. Wallaahi been kuma sheegay, shuban ima tag baa nagu dhacay habeenkii afartayadaba.
Suuliga iyo sariirta u dhaxayna.
Bismillah, waa idin cayuuma miya?
Haa wallaahi, shuban ima tag baa nagu dhacay laba cisho miyaa ayaan xanuunsanayay.
Adiga weligaa ma arag istaahila miyaa? Weligaa ishu kuguma dhicin?
Wallaahi ishu waa igu dhacda maalin dhaxaasaa biisa hortooda intaa ku cunay baa rabtaan la iga qabtay, ilaa hadda way xanuuntaa botaa la iga Xataa ilaa Facebook bay deen.
Ishu way xun tahay, way xun tahay.
Ishi waa
Biisadaan liqliqaay ilaa Facebook bay deen. Martaasay kusoo dul qoreen hal biisa oo lix qof cuni tartee taligeed cunaysaa kusoo dul qoreen intaasoo ila ka war.
Ma iyagaa kuu iibiyey?
Qaarkood baa laba cuna, qaarkood baa laba cuna.
Bal ma iyagaa kuu iibiyey?
Kuwa saa
Iyo tama ii iibiya way ii xisaabayaan.
Taadun bay arkay.
Waa xabo xaba sawdaa cun, way fiican tahay oo ku anfacaysaa.
Maya, waan cunayaa wallahi xabiibtii, igu halay, ma fahantay?
Il xun baa walaahi meeshan jirto, habro waashaa meeshan ku jiro kumayooyina oo nolosha qaba baan u quudhay.
Sax waa. Walaa beenta ma sax Sax waa beenta ma marta qalbiga hadda meeg yaraan qaadanayaa. Hadda kadib Fiiri qalbi Fiiri qalbi, meeg yaraan qaadanayaa kadib ani xaajida magaalada aadayna, casho yaraa soo cuncunaynaa, jawi yaraa iska soo qaadanayna, hawe yar oo macaan.
Mee ku qaado ummadda annaga insha Allah waan kugu soo laabanayna.
Adi hadhow 4 saac 5 saaca soo noqonaynaa. Layfaan taliyaa wax yaraan ku jiray xaajida telefisaan soo taliya haddaan rabo, kadib waa iska seexanaynaa, ma fahantani xaajida? Marka hadhow aan kusoo qabanaya hadda bixin. Adi meeqa saac soo jeedaysiin?
4 saac imisay adiga kuu tahay? Annagu ma garanay, annaga 8-dii bay imika noo tahay.
8-dii noo tahay, afar 10-tii habeenimo.
Insha Allah.
Waa caadi, waan ku jirnaa 10-ka.
Haye qalbi, haye, 10-tii aan kusoo noqonaya. Hadda waxay ii tahay 8:36.
Annaga isku mid baa nahay.
Xaajiga nagu salaan, xaajiga nagu salaan.
Adi hadhow afartii aan soo laabanayna ama maaragtay 11-tii.
Reeshkana nagu salaan dumaasha.
Haye, waa idinku salaamayaa insha Allah.
Waayahay, indhahayga ku sii salaamayna.
Haye qalbi, haye, bye. Wax walbana isla qaybsatiin, taasaa dhaanto. Walaa ani waa u fiiriyey odayaal badanaa artay ani idhaha waan ku guursanaa, Maraykanaan jirnaa, lacagaa kuusoo dirayna. Walaahi waa artay niman xumo odayaal ay dhahayaan iyo niman badan oo xataa Yurubtan ama afarta jiroo tale oo idhahaya waa telefoona laatistaale hadaa ku meersado oo aroosna kuu dhiga, lacagna kuusoo dhiibo. Marka ani waa fikir waxaas la istaahilay, nin kula jooda ista raadso, nin kuu dhow. Ani adduunyada nin ii dhow waa u jeclaa maji. Maantana wallaahi been inaan idiin sheegana kula maanta hadduu ninta iga fog yahay oo Maraykan ama dee Yurub taantale uu jiro uu yiraa bisha hal mar is arkeena, laakiin lacag waxaa rabtaa ku siinaa noolow, hadduu yiraa wallaahi inaana rabin. Waxaa iiga muhiimsan ninta inuu ila nool yahay, hal meel inaan isla joogno, saacaddaa rabaa u baahdaa u tegi kara taliin u raacaasaa iiga qiimo badan nin xumoo dheeroo wadan tala jiro lacag la isiinaayo sidiisa tala nolol aanan ku haysan. Nolol aa u baahana. Lacag maxay tartaa? Lacag bes waxa uma tarto. Martaan waxaa idiin sheegayaa nintayda waa ku qanacsanaa, waa jeclahay. Haddaa boorso jiito, ereyga aa leedihiin boorsay jiidataa, style boorsay jiidataa, way soo jiidaa mar walba ninta ayadaa u tagto wuu bahdila aa leedihiin. Waxyaalahaas waxaa isleedihiin ninta ku dir ku dira ha nacdaa isleedihiin, ma fahmaysiin? Laakiin ani diridirihiina ma qaadanayo. Ani nintaa waa jeclahay, mar walbana inaa boorso jiito tama daalayay. Teeda tale wiilkan iyo aniga waa nugu daalaysiin, idintaa marta idintaa naga hari doono, ma fahanteen? Idintaa naga hari doono, waa nugu daalaysiin. Saa noo daba socotee waa nugu naftaa noo teentay inaa nugu daashiinaa rabtiin, laakiin idintaa insha Allah naga hari doono, ma fahanteen? Aniga wiilkan aadaa u jeclahay. Hadduu asagii nacam ahaan oo istaayile bes waa iga soo dhamaatay, waa ku furay labadii dalaaqood kuu qabay oo kuu dhamaatay, waa kuu furay, balooda ku saara, dib dambana iskuma arkeen. Hadduu idhahay ta soo dhamaatay maana, wallaahi intuu idaba socdo oo aniga waa ku qanacsanaa, waa jeclaa. Waxyaalaha basiita oo yaryar oo maaragta yaryar oo waaweyneyn oo dagaalka ah oo marmarta qaar oo hadalla i dhahaay anigana aan dhahayn, waxaas wax weyn maa. Labada qof oo isjecel waa kuwa isdagaala haddana heshiiyo. Ha jaceylta dhabta eh waa laba qof oo isku dhacay. Walaahi dad waxaa arkaysaa isdilay, walaahi laba qof oo waxaa arkaysaa nin iyo naag guri istula nool oo isdilaayo. Nintii wuu dilayaa naagtii, waa la isdaqrayaa, waa la isdilayaa, gurigoo ta tagayaa, dhaladii oo jibinayaa, gurigii dhan oo jibinayaa, haddana waa la isku soo noqonayaa, albaabkuu haraati kusii dhufanayaa, gabadhii tarmuus bay ta daba tuuree, nintii dhalabay ta daba tuuraysa, alaabihiyaa la jijibinaya, dhartiyaa la isla jeejeexaa, jidtaa la isku bursanaa. Maalin kadib waa la isla noolyahay, heshiisaa leeyahay, alaabtii la jijibiyaa lasoo dadaa.
Ha, tarmuusti jabo waa lasoo didaa suuqa, tarmuus cusub. Walahi cid oo daristeena saas ahaan jirta annaga Soomaaliya martaa joogdo. Wallahi habar iyo oda weyn oo daris ahayn saasay ahaan jireen. Wallahi been manii sheegaya, mar walba way isdili jireen. Haddana firi, habartaas iyo odagaas isdilaa, ilmo waaweynay dhaleen, ilmo intay caruur dhaleen ee caruurtooda waaweynaatay, intaas is sii qabaan. Laakiin odaygii iyo habarta martay isku dhacaan way isdili jireen. Odaygii habarta haddii xanaaqdo, odaygii way bursane, jidkeed ku bursane, wuxuu tahalaynaa mootaadi ama uu tamaseersiinaa ama uu dhibaa ama waxba waxa lay jiro. Markaasay isbursanayaan bay, haddana waa heshiinayaan. Dagaaltooda derista kusoo baxaa, haddana waa heshiinayaan. Marta sidaas waaye, ma darate? Adduunku waa sidaas. Adduunka waxaa fiican labada qofood inay isdagaalaan, haddana heshiiyaan. Hadda adiga oo xanaaqsan tahay, adiga haddaa xanaaqdo oo ninkaada inuu kuu dejiyo waaye. Adiga si kasta ula dagaal, si kasta u muran, waa inuu kuu dejiyaa inaa xanaaqdo hadduu arto. Asaga hadduu xanaaqana, adiga isku day inaa u dejiso. Inkastoo aniga hadduu saaxiibtii xanaaqo aana inta badan u dejin, dee waaba ka daba xanaaqaaba, because walaahi bilaa talaaye ma sabar ma lihi, ma fahanta? Saa iyo sabar badan markii labadeena la fiiriyo, because ani markay xanaaqo asaga wuu ii dejiyaa, soo moodid? Laakiin saasaa fiican. Waxaa fiicnaa leeda asagana hadduu xanaaqo igu qaaliya in aniga u dejiyo. Xaaji seedaan istanaar, bismillaahi raxmaan raxiim aa dhaho, see wax loo xaliyaa aa dhaho, ma fahanta? Wax kasta see loo xaliyaa. Haddii xataa aa rabtid madaxa soo dedsanayaa. Marta Ilaahay ta baqda. Walaahi gabdhaha fiican way dareemayaan, laakiin gabdhaha xunxun oo hadda uf uf soo qoraayo oo qaraarsan oo maseersan ima dareemayaan. Marka waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada, adduunyada waa laga tegayaa. Aniga igu mashquulaysin iyo joojiya. Midda kale waxaan dhihi lahaa magaceedii, naag walba oo hadda caan ah oo GB noqotay oo caan iska dhigayso GB noqotay, ninkeyga kusoo tala qabanaya. Walaahi ninkeyga hadda teleefonkiisa anaa life uu jiro maanta dhana isticmaalaya, naago badanoo soo wacaya arkaya, saasaa u fiiriya, xataa uma jawaabo, saasaa u fiiriya, waa yaabay. Ilaa ani ninkeyga wuu jecel yahay, soo moodid? Wuxuu kalsooni, ani kalsooni asaga ku qabasna kalsooni. Midda kale midaa idin sheegaa, waxaa islaanta oo farta la dhaha waa inta uu jawaabaya. Hadda xala way iga soo balaarisay, waxay taagantaha nintaadii waa kula haystaa, Barlina imaana, Germany kusoo noqonaa, Finland ti imaana, nintaada anaa taa qaadana, anaa nolol la qaybsanayo, saa waa baraq. Midaa kuu sheegaa sisterey, anay horaa u sheegay, waxaa ku dhahay aniga nin sii jeeda waa soo jeedi karaa, ninaa iribin xataa waa soo jeedi karaa, horaa u dhahay. Marka aniga ninkeyga adigina luuqa ka soo wacday oo la soo hadashay, ani waa ogaha, WhatsApptaada waa i tusay, wax walba waa la socdaa. TikTokta friends ta aheedeen, follow back adaa soo yiri, saxta follow back kuma dhihin, adaa rabay. Marka waxaa dantaa usoo wacday iyo dantaa kuley ta laheed kuley ade Ilaahay baa og inaad daacad u rabtaa laga yaabaa, laakiin isaga kuma rabiyada, style oo haystaa, style oo haystaa. Habrahan tale oo ta iga maseersan oo ku khafiifay wuu bahdilaa, boorsa bay jiidane, maaragtay, isaan waa ku jirane. Walaal, bahdilta anaa raalita ee maxaan iga qaldan idinta? Ana ninteyga ma bahdilin dee, adi bahdil see u taqaaniin? Hadduu i bahdile, ma ninku bahdilaa iritaa furaa gurigiis haddaa imaada xataa maxaa iga soo doonta uu kuleeyabe? Haa, qofta hadduu ku bahdilo irid bataa ma furaayaba. Fiiri, qof boorso loo soo jiida haddaa aragtiin, waa qof raaliya ee albaabkiisa kuu soo furay oo kusoo dhaweeyey. Hadda maanta adiga dadtiina i daawanayo, maanta safar haddaa aado oo boorso jiidato oo gurigaada aad ka tagtid, ma qof oo raali kuu ah baa boorsada u jiidane, mase qof inaa u tagta raali ka ahayn aa boorso u jiidan kartaa oo iridaba taa furin hadduu ku nintii iyo iridoo iga furay xalay gurigiisa, irid igama furin, jidtuu iga hor yimid, baanahooftuu iga hor yimid, waa ujeeday, shandadoo ila qaaday meesha oo tarinta uu dagto iyo wuu jecelyahay, saa u rabo ii rabaa. Sheedaanta istanaara qaladtaa ta aaminaysiina joojiya. Rashta waa nin fiican wallaahi. Aniga rashta ayuu afara saddex nima isoo furtay. Rashta iyo afara inta isoo niman xoogaa ama saddex ha ahaadaan ama laba ha ahaadaan, horta saddex ma dhamo, way ta yaryihiin. Adi labadoo nin haltoo nina isoo furay, rashta igu laba ma fahmaysiin? Aniga nin waa soo maray wallaahi. Nimantaas aan soo mara hadday maqlaayaan oo soo duursado soo mara, haddaa i dhegeysanaysiin, wallaahi bilaa rashta nin ka fiican ima soo marin wallaahi. Iyota naftartooda nimantaas waa iska fiicnaayeen, niman xun ma ahaynin. Idinta naftartii waa fiicnaadeen, laakiin wiilkaana wallaahi waa wiil aad u fiican. Marka Ilaahay laga baqa, waa asi naftartiisa nin xun ma ahan. Anigana weligay waaba ta duceysan jira, salaad walba tukado waxaa dhihi jira, "Ilaahayo, Ilaahow, nin fiican ii sahlaa," dhihi jira, oo fiican oo ii sabro oo ii dulqaato oo isfahano. Mar walba waad ku duceysan jira. Mar walba waxaa fiican buurta xalaasha inaad ku duceysato.
Ilaahay oo nin oo xun ha ii sahlin iyo dhinac mari inaad dhahdo guurta xalaasha lagu duceysto waa fiican tahay. Mar walba inaa iska guursatid guur xalaala waa wax fiican oo wanaagsan. Marta saasaa idin dhahayaa. Maxaa la dhahayay marta?